Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo goor dhoweyd galay hawada xuduudka Ciraaq iyo Iiraan, iyada oo ay Israa'iil fariin hanjabaad ah u dirayso dhanka Iiraan. Haddaba Iiraan maxay uga jawaabtay? Maraykanka oo dowladda Lubnaan ka baryaya in uu u soo gacangeliso gantaal aan qarxin oo diyaaradaha Israa'iil ka dhacay, kaas oo Maraykanka ka cabsanayo qalabka tiknoolajiyadeed ee gantaalkan inuu u gacan galo Iiraan iyo Ruushka. Netanyahu oo la ogaaday in uu rabo in uu eriyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz, weliba hal arrin darteeda, iyo isaga oo ku beddelaya wasiir kale oo xukuumaddiisa ka tirsan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga saaxiiba, si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoo like saaran ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd sida ay tabiyeen dad ku sugan xuduudka Ciraaq iyo Iiraan, waxa ay maqleen diyaarado dagaal kuwaas oo ku jira hawada Ciraaq iyo sidoo kale tan Iiraan ee dhanka xuduudka. Haddaba si xogtan rasmiga ah oo dadku ay sheegayaan loo xaqiijiyo, baaritaanno ay sameeyeen warbaahinta, waxaa ugu dambeyn la ogaaday in diyaaradaha Israa'iil ay galeen xuduudka Ciraaq iyo Iiraan hawadooda, iyaga oo weliba hawada Iiraan gudaha u galaya si ay tijaabo uga qaadaan bal in Iiraan u diyaarsan tahay nidaam difaac ahaan in diyaaradahaasi ay iska caabiso. Waxaa la ogaaday in diyaaradahani ay gelbinayeen kuwo kale oo Maraykanka uu leeyahay, kuwaas oo ahaa kuwa shidaalka qaada oo weliba marka ay diyaaradahan shidaal u baahdaan iyagu hawada dhexdeeda markaa ku siinayay. Waxaa la ogaaday in Israa'iil ay doonayso mar kale furin dagaal in ay ku furto Iiraan, iyada oo hadafka laga leeyahay uu yahay sidii Iiraan loo wiiqi lahaa awooddeeda. Maanta ayay sidoo kale ahayd Iiraan markii ay gacanta ku dhigtay shixnad hub ah oo loo waday kuwa ay Israa'iil gudaha Iiraan ku abuurtay ee sirdoonka Muusaad. Welibana hubkan oo kala duwanaa ayaa ka soo galay dhanka xuduudka Turkiga iyo Azarbajaan, iyada oo ay ku guulaysteen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in gebi ahaanba hubkaasi ay la wareegaan. Iskuday kasta ayay Iiraan hadda markaasi xoojisay oo ay suurtagal tahay in markaa Israa'iil iyo Maraykan iyo qaar ka mida waddamada reer galbeedka ay ku xoojiyaan mucaaradka gudaha ee aan awoodda lahayn ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale sirdoonka Muusaad ee caloosha ushaqaystayaasha markaasi Afghanistan iyo Indiya ka soo jeeda ay u shaqaynayaan ee gudaha dalka Iiraan. Laakiinse caawa waxaa la arkay ayaa muujinaya in ay yihiin daandaansi ay Israa'iil markaa ku wado Iiraan, iyada oo warbaahinta caalamiga ah arrintan ay ku xaqiijiyeen mar kale dagaal in uu dhici karo. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil markii ay hawada xuduudka Ciraaq iyo Iiraan soo galeen, wax haba yaraatee khatar ah kalama aysan kulmin, sida xogtu ay sheegayso nidaamyada difaaca ee dowladda Iiraan. Israa'iil ayaana la ogaaday in ay tijaabinaysay bal in ay Iiraan u diyaargarowday in diyaaradahaasi ay iska caabiso oo ay nidaam difaaceedyaha halis ah ay soo iibsatay, sida wararku ay sheegayeen. Iiraan waxa ay soo iibsatay nidaam difaaceedyo Shiinaha uu farsameeyo iyo sidoo kale Ruushka, kuwaas oo awood u leh in ay soo saaraan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay adeegsato ee Maraykanka uu farsameeyo. Haddaba daandaansigii ugu horreeyey iyo hanjabaaddii ugu horreysay ayaa dhanka Israa'iil ka timaaday, iyada oo hawada Ciraaq ay imika qayb ka noqonayso dagaalka labaada ee markaasi Israa'iil iyo Iiraan dhex mari doona. Maxaa yeelay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo si hawo ah ama si furan u adeegsanaya hawada Ciraaq iyo Suuriya. Marka taa laga tago, Iiraan waxa ay uga baaqatay ayaa layidhi jawaab ay siiso diyaaradahan farsamo awgeed, iyada oo dhinaca kale Iiraan ay wacad ku martay ciidankeeda ilaalada kacaanka, sida laga soo xigtay, in jawaab laga siin doono dilkii ay markaasi Israa'iil ku dhex qaarijisay magaalada caasimadda ah ee Bayruuda ee dalka Lubnaan, Haytam Cali.
Mid ka mid ah raggii ugu firfircoonaa ururka Xisbullah, ahaana madaxii shaqaalaha. Waxaana ay Iiraan iyo xisbiga ku jawaabeen jawaabta ninkaasi laga bixin doono weerarkiisa dilka ah in ay noqon doonto mid Israa'iil ku noqota lama filaan iyo anfariid, weerarka Talaabiib lagu qaadaana uu dhalin doono khasaare Israa'iil aysan weligeed markaa kala kulmin weerarada Xisbullah iyo kuwa kale ee markaa Iiraan ay taageerto. Laakiinse Israa'iil ayaaba hadda bilowday in ay diyaaradeeda dagaalka geliso hawada Iiraan, ayada oo daandaansanaysa, sidoo kalena tijaabinaysa bal Iiraan in ay wax iska bedeleen awood ahaan markaasi oo ay haysato qalab ay diyaaradahani digniin ku siiso ayna markaa ku soo rido. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna. Israa'iil, sida aad wada ogeydeen, waxa ay gantaallo ku garaacday dhulka hoostiisa gala guri ku yaala Bayruut, halkaas oo ay ku dileen madaxii shaqaalaha Haytam Cali ee ururka Xisbullah. Laakiinse mid ka mid a gantaalaha GBU ee Maraykanka uu farsameeyo, Israa'iilna ay ku garaacday guriga dhulka hoostiisa si uu wax uga dilo, ayaan qarxin, taasoo cabsi weyn ku abuurtay khubarada Maraykanka. Gantaalka aan qarxin ayaa waxa uu Maraykanka ka codsanayaa dowladda Lubnaan in loo soo gacangeliyo. Gantaalkaas oo ah nooca GBU oo Maraykanku uu farsameeyey. Waxaa Maraykanka cabsi gelinaya ayaa ah in gantaalkani qalabyada tiknoolajiyada ee uu ka samaysan yahay ay u gacan galaan Ruushka iyo dowladda Iiraan. Laakiinse Iiraan mar hore ayay fursad weyn heshay, kaasoo ay ku heli karto gantaalaha GBU 57 ee bunker buster-ka ah ama dhulka hoostiisa wax ka dila, intaasoo fid dhulka qodi kara oo godadka hoose ee dowladuhu samaystaan wax ka duqeyn kara. Mar hore ayay gacanta ku dhigtay oo injineerada Iiraan sidoo kale u suurto gashay in mar hore ay markaasi dib u farsameeyaan oo ay gantaallo badan ka soo saaraan koobi ah. Maxaa yeelay 7dii Oktoobar weerarkii Maraykanka uu ku qaaday buuraha nukliyeerka xarumahooda ku yaalaan ee Fardow, Natanz iyo Isfahan, Iiraan waxay u ahayd fursad aad u weyn, Maraykankana waa uu ka shallaayay. Laakiinse Lubnaan ayaa lagu garaacay, wuuna qarxi waayey gantaal la mid ah kii oo GBU ah. Haddana Maraykanka waxa ay u tahay nasiib darro aad u weyn, maadaama gantaalkaas qarxi waaye qalabyadiisa tiknoolajiyadeed ee uu ka samaysan yahay ay heli karaan Ruushka iyo Iiraan. Saas ajligeed waxa uu cadaadis culus saaray dowladda ee Lubnaan ayaa la sheegay iyo madaxdeeda. Baryo badan ayaana dhanka Maraykanka ka timaaday. Israa'iil inta badan marka ay rabto madaxda ururka Xisbullah in ay qaarijiso, waxa ay og tahay in ay godad hoose oo guryaha hoostooda ka qodan ay madaxdani ku dhuumaaleysanayaan, xarumana ay ku leeyihiin. Saas la ajligeed waa inay adeegsataa gantaalada bunker buster-ka ee dhulka hoostiisa qoda, waana tiyo ay ku qaarijisay Haytam Cali, balse mid ka mida gantaalada uu qarxi waayey. Maraykanka ayaana hadda codsanaya in loo soo gacangeliyo. Ilaa iyo haddana lama oga in gantaalkaas uu u gacangalay Iiraan amaba sirdoonka Ruushka, kuwaasoo haddii ay gacanta ku dhigaan xadi kara qalabyada laga sameeyey gantaalkani, soona saari kara noocyo la mid ah kuwa Maraykanka marka uu adeegsado iyo Israa'iil. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka caawa haddii aanu soo qaadanno, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa wadnaha farta ku haya cawada. Wax badan ayuu u hanjabay ururka Xuutiga iyo sidoo kale ururada Xamaasa iyo Xisbullah, laakiinse caawa isaga ayay haysataa, maxaa yeelay Netanyahu oo qorsheynaya in uu xilka ka qaado. Majalada ka soo baxda gudaha Israa'iil ee Hayom la dhaho waxa ay tabinaysaa in Katz xilkiisii uu wayn karo, iyada oo durbaba Netanyahu uu helay ninkii bedeli lahaa. Netanyahu ayaana la ogaaday in ninkan oo ah wasiirka gaashaandhigga uu ku bedeli doono wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Sa'ar, kaasoo dhowaana kala soo muuqday booqashadii ay ku tageen dhulka Suuriya, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay checkpointiyo ka samaysteen. Si kastaba ha noqote ee sababta ugu weyn ee Netanyahu ku kaliftay in Katz uu bedelo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ay tahay In isaga iyo taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir ay noqdeen kuwa maalin kasta wada murma, isqabta, weliba howlaha ciidanka isku qabanaya iyo howlgallada. Waxaana u fududaatay Netanyahu inuu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga uuna keeno Gideon Sa'ar, kaas oo la aaminsan yahay in ay isfahmi karaan taliyaha ciidanka Israa'iil ugu sarreeya Iyaal Samiir, kaas oo imika dhowr furin dagaal ka wada sida waqooyiga Lubnaan, dhanka Suuriya iyo sidoo kale magaalada Gaza. Waxaana uu Netanyahu aaminsan yahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee Gideon Sa'ar in uu wax badan ka qaban karo shaqada wasiirka gaashaandhigga, kaasoo hadda aaminay in uu wadi karin Katz oo mar walba ay isqabanayaan saraakiisha ciidanka Israa'iil ugu sarreysa. Netanyahu ayaa hore sidan oo kale u bebedelay wasiiro, ama gaashaandhigga ha noqdo ama meelo kale ha noqdo isaga oo sababo la yaab leh u adeegsanaya, balse hadda waxaa la ogaaday isqabqabsiga taliyaha ciidanka iyo wasiirkan oo howlahooda isdhex galeen in darteeda uu ninkan xilka uga qaadayo. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaarta, like saar, subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay channelkeena. Mahadsanid.